Damdamisay saa noogu soo direen, Kaah la yidhaa oo Xayarse la yidhaa oo Xaashi la yidhaa oo guddida Habar Jeclo la yidhaa, wayna qaboojisay. Haddaba maqlaysaan, hay-addu markaa waa qaboojiye, waa hay-adda damdamiska qaranka, waa hay-adda wax kala dejisaa. Haddaba maqlaysaan, buurta dhekadeeda markaan u baxayna hay-addaa tiri soo deg, saan idhi soo dhalan maayo. Hay-addu markaasay tiri dhexdeediyo feedhaheeda haddaad soo dhaafi weydo dhimasho kama baaqsanayse, dhammow waxa nala wanaagsan inay dhaqso kala timaadaa, soo dhalayo soo dhalan maayo. Birqsa sare. Haddaa maqlaysaan, markii dambe bay tiri qodobada Soomaali dega dega dega, anaa ugu horreeyay dad kii degi waayena waxaan kursigaan ka dhex arkay buurtaan ku layn lahaa Garxajis hadday maalintii soo degi waayaan. 40% baa ayay qabsaday oo cadhooday oo yidhi lacagtii waa nalaga guray, gawaadhidii waa nalaga guray, qarashkii waa nalaga guray, buurtaa laga soo dego. Saan yaanaan idinka idin layna, dega saacada ku dega, ciidan kaloo idin laaya yaanan idiin soo dirine, oonan koox kale abaabuline, qof yaanan arkin qurbaha qarash tala diraya, mid xoola diraya, mid gaari kurta ka goynaya, dega dega dega. Hay-addii baa timiyo, kursigii waa la helay. Maxaan ka xanaaqsanaa? Ururada in la furo, dega war dega. Haddaa maqlaysaa, yaryarkii baa yaabay, ciidankii baa yaabay, saani waa la degayaa. Haddaa maqlaysaa, waalidayduba kursi bay ahayd. Sababtan Habar Jeclay igu tiri kursiga waa kan, doorashada waa la qabanaya. Hadday igu tiraa 100,000 oo mag bixi, dankamaan lahayn. Haddaa maqlaysaa, kursiga ay waalaa isagaana ku miirsadaa. Waayo dhaha 35 sanaan sugayay walaa. Coca-Colaha iska daaya, biyaha marka la ruxo maxaa arkaysaa? Waa xumbaynaya. Haddaa maqlaysaa, 35 sano biyo maynaysaa u fadhiyeen baad moodaysaa mar bay xalaagaanay. 35 sanana sida biyaha sidaa u fadhfadhinay, oon sugaynay, oon sugaynay, oon sugaynay, oon sugaynay, oon soo taagnay. Sidaa laydin yidhi mar quraatuma dee sida soodaha sii deynon. Waa maxay doorkana miyaa weynay? 5 sano dambe ku dara, waa 35. Alla ka doqonkii waa kan maanta yidhahdo 5 sano dambena suga 40 sano. Hambro 40 years, 40 years. Hay waalin, hay waalin, waalin kafta maskaxdaydaay waxaasoo kale ha ku fikirin. Marka walaalayaal, ya moodkayga isbedela marka la yidhaahdo, mana jecli moodka inaan galo. Waa mood waaleya, mood mirqaba maaha, mirqab maaha, waa qayb waalida kamid a. Marka malaa'igta waxay gamay qoraynine, idina waxbaa qoranina, qofna waxbaa qoran. Kursi bay waale, kursi bay waale. Saakana waan arkay, waan qosla. Maxay kala dee maxaa laysu sheegaya walaalayaal? Kursi baana waalay, 35 sanaan sugaynay, waan soo taagnay, queue baan gallaa, queue baan gallaa, ma jiro, queue baan gallaa, ma jiro. Bal hadduu subax walba u ka laha queue-yadii ama qaxoontiga subax walba raashin soo waa, subaxa dambe meelaad xerada qaxoontigaba gubaynin. Subaxa dambe xeradii qaxoontigaba miyaana dab ku qabanaynin haddii lagu dhaha 35 sano queue ku jiro. Saakuu kursigu markaa noo diyaariyay oo noo diyaariseen. Ilaahay ha idin diyaariyo. Gobolka Sool iyo Samow Boorama iyo Sinjiga Samaroon Siciid waa wadaniyeysayiin, nagu khasaari maysaan si duurkan. Samaroon laguma khasaarin oo madaabihii dimuqraadiyaddu ahaa Daahir Riyaale. Habar Jeclana laguma khasaarin oo madaxweynihii wuxuu ahaa dalka iyo wasaaradaha iyo wadooyinka dhisay. Cigaalla ciidamadu aasaasa uu dibadhis ku sameeyey. Muusena wuxuu isaaqoo haseexan buu yidhi, waa kiina barakiciyey ee bankigii barakiciyey ee ciidamadii barakiciyey ee midnimadii barakiciyey ee jumhuuriyaddii barakiciyey. Haddaba maqlaysaan, waa kii idinku yidhi hadhow dee meeshiiba gaga gurigiiba waan gubayey oo digadii dab buu ku qabtay, ardaagii reerku deganaa iyo digadii iyo buulkii wixii buu isla gubay. Deetna waa kaasaa ka yidhi wax cusub aasaasta. Marka taasina bilaayo maaha oo waxa weeye wax walba dee wax cusub baynu ka bilaabayno, refreshment inagoo sidii isaga hurudnaan doqon ayay ahayd oo intani markaa cashar bay ahayd toosina. Marka kaasina waxa weeye balaayo ka shaqeeyey oo runtii kasoo shaqeeyey. Soniga mawduucii ba iska dhaafay ee sheeko un idiin galay.
Sheeko dheer uun idin galay. Sheekada miyidi ku socotaa wel? Sheekada miyidi ku socotay caaqilku inaan waxba laga qorayn waqtiga. Barnaamijkeeni aan iska galnay mise waan idiin sii yaro wadaa? Haa dhaha ama maya, halkaa kusoo qoray idinku. Reer Somaliland oo ka codeeya. Soo reer Soomaaliya iyagu cod ma laha oo kale dowlad baynu nahay, laakiin isku shacbi iyo sinji baynu nahay, Soomaali baynu wadan. Waan salaamaya, salaan dheer. Waayahay, marka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horta marna ha u baqanaa nina. Caqliyadiina waxaa gelinaysaan qaran Liibaan la jiro inuu jabayo. Qodobadan qalin iyo warqad meel ku qortaa. Dowladda Ingiriisku 7 sano waxay ii tababaraysay inaan hay-adaha nabad sugidda ee dalka iyo dibaddaba qeyb ka noqdo. Haddaa maqlaysaa, 2013 baan ka qalin jabiyey jaamacaddan dalka Ingiriiska. Haddaa maqlaysaa, 15kii ayaan saaxadda siyaasadda salaankeydii caadiga ahaa kora. 2 sano waxaan u shaqaynayay dalkan Boqortooyada Ingiriiska oo dibadda tababar iyo khibrad ugu maqnaa wadamo fara badan. Saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliyeed intaasoo qaxoonti baan qaxay oo aan joogay oon soo dhex joogay. Geyga Soomaaliyeed ninka ugu dusduska faraha badan leh weeye caaqilku ee Soomaaliya oo dhan yaqaane la saaxiiba. Nin Soomaalinimada jecel baanay oo dadka Soomaaliyeed ixtiraama oo xidid iyo xigaal ba ay yihiin, oo dee Soomaalidu ay yihiin dadka qudhahta ee aynu wadan walba isku aragno. Etoobiya booli isugu nimaadno, China meel gaara isugu nimaadno, Jaban meel gaara isugu nimaadno, qurbaha meel gaara isugu nimaadno, caruuraheenna kaga tagno. Marka Soomaalinimadu waa shay qaaliya, laakiin haddana dee saaxadda siyaasadeed ma cafinayso oo waxna waa la wada leeyahay Soomaali haddaynu waxna waynu kala leenahay. Marka carradaynu ku dhalanay, xudunteenu bartay ku aasantay iyo saaxadda siyaasadeed sida ay tahay waa waaqac iyo factina hor yaalla, waynu u baahanay inaynu sare u qaadno. Marka intaasoo khibradood waxay faa'iido u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay faa'iido u tahay idinkay faa'iido idinta inaan Soomaalida kala aqaano. Kii shalay noo wadaa aan dogoble saacadda telefoon u diri karo, ka kasoo socda warkiisa lai keeni karo, ka Laascaanood dhibaato kasoo wada qaranka kusoo wadana saacaddaa warkiisa lai keeni karo anoo Hargeysa fadhiya, ka Gaarisa iyo Doollo iyo Muqdisho fadhiyana wuxuu faraha ku hayo ninka saacad iyo sakin ku heli karaa ayaana. Marka nin Soomaalidii oo dhan yaqaana baanahay oo dee Soomaalidii oo dhan wada garanaya. Marka sababahaas waxay saamaxaysaa iyo khibrad fara badan oo halkan aanan idinka sheegaynin in qarankan aynu ugu shaqeyno oo aynu ugu faa'iideyno si ugu dadku ugu seexdaan nabadgelyo. Shayga kale aan laakiin ballan qaadayn, Soomaalida u ballan qaadayna, waxa weeye dadka guryaha ka dhisanaya in sharciyadii la siinayo, dadka maal gashanaya in sharciyadii la siinayo, dadka cusbitaalada ka furanaya in sharciyadii la siinayo, kuwa cusbitaalada dalka ku yaalla imanaya inay joogayaan sharciyadan kule waa lagu siinaya, waa waraaqihii deganaanshaha, mulkiyadda dhulka, hantida, maalgashiga. Marka lacagta Nairobi aa geynaysaan iyo Addis Ababa geynaysaan ee Muqdisho laysku qarxinaya aa geynaysaan, keena Somaliland. Somaliland waxaanu doonaynaa magaalada Hargeysa special inaanu ka dhigno Dubai. Haddaad dahab sidato, Hargeysaanu kaaga iibsanaynaa. Haddaad dollar sidato, Hargeysaanu kaaga hayaanu ku leenahay soo gal. Haddii aad dibadaha lacag kala soo dhuumato, waxaanu kaaga dhigaynaa facility inaad lacagtaada dalka maal gashato. Oo Switzerland yar baan doonayna inaanu ka dhigno Soomaalida, Switzerlandtii Soomaalida. We don't care kaad lacagta ka keento. Haddaad Xamar 5 milyan Xalano kala timi, walaal, annaga noola kaala. Haddaad meel kale kala timina, annaga noola kaalay. Bangiye khaasaanu idiin samaynaynaa. Somaliland ictiraaf ma haysato, dunida sharciyadeedu nama qabanayo, adduunyo kale nama qabanayo. Dadkayaga ayaanu la doonaynaa lacagtan inay gudaha noola soo gasho. Haddaa maqlaysaa? Marka gudaha dalka joogtaan, anigu waxaan idiin ballan qaadayaa inaad dhul iyo hanti iyo cusbitaallo iyo farsamooyin ka furataan, magacyo kalena ku qorataan. Marka waanu idiin facilitate garaynaynaa wherever you have it. America haddaad ay isku eryanaysaan $6 million, bring it on.
Kaymahaasaan ku daynaynaa, laydhaha ayaad ka fadhiisanaysaa, waad seexanaysaa. Widho yaa ku yaqaanaa? Magacaaga Jaamacana Cali baanu kugu bedelaynaa. Dhalashadana waxaanu siinaynaa ninka $1 milyan maal gashada, waa Somalilander. Shuruucda cusub ayaanu ku darayna wey. If you have $1 million and dalkana aad geliso, you will be citizen of Somaliland. 1 million baad sidataa dollar. Sidashana maaha, waa inaad gudaha ku maalgeliso, hanti ma guurtaa aad ku leedahay. Haddaad $1 milyan aada maalgeliso, ama Maraykan kala kaalay ama Xamar kala kaalay, you are citizen of Republic of Somaliland. Waana qaali in qaranka duriyadda ee Ciisiya Samaroon inaad ka mid noqotaa. Waa shay qaaliya, maaha shay yaroo fudud, shay qaaliya weeye inaad halkaa fanka ku dhegaysatood, fanaaniinta ku dhegaysatood, masallaha qabatood, geelii soo cabto, oo aad badii qabato, oo aad xeebtii qabato, oo aad sida duriyadda u gabaydo, oo aad sida duriyadda u fikirto, oo cablihii iyo inamadiiba halkan la xididaan, oo xoolahaagi nabadgelyo noqdaanoo siidhi baanu ku goolaaftanaa. Marka dimuqraadiyaddana hantidaadu ma gubanayso. Isaaqo isma laayo, goolaaftamaa. Goolaaftanka Garxajis baa ugu kulul, oo anagu aggressive baanu qolada hilibka ka cuntaana Isaaqa, laakiin inta kale annaga laftigeegana waa naga isniri Isaaq yaryaraha ku qaylinina ee siidhi usoo qaata, siidhiga yaqaananaha ku kulayninina. 2 sano markaanu siidhigii wadnay naga dhegaysan waayeen bay rasaas nagala hor yimaadeen. Siidhiga iyaga xataa dhibay say rasaas sida yidhahdeen: "War walaalayaal, siidhaanu idiin sidanaa." "Maya, kolleyba Garxajis baa tiin. Maya, kolleyba gacmaha nagula dagaalamaysaan. Maya, kolleyba hir baad noogu boodaysaa." Maalintii dambaan idhi: "War doorka dambeyni soo xajiyey xaar nimanku dhagxaan ka wax siidhi ka weyn bay sitaane, wax siidhi ka weyn inoo qaada." Marka bahasha iyadu waa siidhi. Markay halkaa gaadhana hay-addaa noo joogto, waa taana qabatayba. Bahasha markii qoriqori naga gaadhana niman hay-ad laydhaa baanu leena. Waxaanu hay-ad uga bixinay waa hay-adda gargaarka degdega ee kala qabata iyo badbaadada qaranka. Haddaba maqlaysaa? Markaa hantidiinu waa safe, dalka ayay nabadgelyo ku tahay hantidiinu. Horyaadhaheen, xoolahan kolleyba dee Nairobi lagu cunaa, ay tuugtu la tagaan, lacagta halkaasay ku maydhaan. Imaaraadkan wuxuu ka taajiray waa xoolahaas oo adduunyadoo dhan shidaal lama haysto, uu guraya, lacagtaa lagu qarsadaa. Soomaali baa ku qarsata, adduunka o dhan baa ku qarsadaa. Why not? Shacbiga iyagu qadi u baahan yahi, shacbiga iyagu shaqu u baahan yahi inuu kuu shaqeeyo. Xalaal iyo xaaraan adaa Ilahay ka xisaabinaya, laakiin shacbiga iyagu shaqu u baahan yahi. Soo maad fahmin? Adigu waxaad dhaqanaysa aday kuu taallaa, laakiin annagu shaqaanu kaaga baahnay inaad shaqaalahana na siiso, hantidana maal gashato. Sharciga Somalilanderkana aniga i weydiiya, anaa caaqilkii Somaliland, aniga i weydii. Soo taasi taa maaha. Qofka muwaadin maal gashaday ama dalka ku noolna sidaa u eega, waxaan ujeedaa qof deganaansha haysta sidaa u eega, oo ama qabiil ku cunsuriyadeeya ama cid kale ku cunsuriyadeeya, 6 bilood oo xadhig u qaranku xidhaya. Qodobka waxaa lagugu qaadayaa qata ba guri kiraysan carqaladeeye qada ka hortage. Waxaa lagugu qaadaya qodobka odhanaya ja ba na lix ciyaala iskuulu dhigtaa macalimiinta beriiskooda daadiye. Ta ja ba na subax walba sariibaday ku kalahaan, lacagtooday ku joogaan magaalada. Waxaa lagugu qaadayaa ta ba na jaamacadda Camuud bay dhigtaan, Boramay guri ka karaysteen, yaa ku yidhi la hadal. Waxaa lagugu qaadayaa ja ba na jidiinka wixii marayaba joojiye. Shuruuc cusub baa soo baxaysa. Absolutely, Ilaahaygaan ku dhaartay inaan laga yeelaynin nin lacag sita nin isaa u eego. Lacag ma sitaa, hadduu Dhulbahantay, hadduu Majeerteen yahay, hadduu Hawiye yahay, hadduu Habargidir yahay, hadduu Eele yahay, hadduu Jareer yahay, hadduu warshad furayo, hadduu dawaarlo weyn haysto, cashuur baa laga rabaa. Da maqlaysaa? Muwaadinka ee lacag haysanowna, walaal, damaanad kuma hayno. Saldhigan aad ka ashkatoonaysa shidaal buu ku baxaa, iska noqo. Intii ku gaadhayna cafa lahu camaa salaf. Haddii jug yar ku gaadhsiin, maxaad soo doonaysaa? Ee kaa yaalla kuwii halkan joogay baan qadaynin, maxaad soo doonaysaa? Qarankan waxaan qaraxayn baad ula timi iyo kulayl, dee qarax baa kaa hor imanaya. Sharcigu nimaan waxba haysan ma badbaadinayo. Ama Etoobiya ka imaado Oram ha sheegto ama Laandheero Daarood ha sheegto. Adeer, haddii jeebkaagu marayay, deegaankiini iska fadhiya. Halkaasaa dadku ku garanayaa, jeebka wax kaaga dhiidhiibayaan, ehliyadaada ku garanaysa. Haddaad dollar sideetana noo kaala. Qaranka iyagu saaka lacag buu diyaar garoobay in dalka la soo geliyo. Annaguna waxaanu idiin diyaar garaynay damaanad buuxda. Haddoo maqlaysaa? Isaaqa kale dadka way didiyaan oo lacagta iska didiyaan, laakiin anagu waxaanu leenahay kaalaya, fadhiista, maalgashada, jooga, fadhiya, saa isu kala bixiya. Haddoo maqlaysaa? Hana dheersane.
Haddaba maqlaysaan, saddex hablood oo qurqurux badan markaad dasho oo saddexdaba Sacad Muuse iyo Habar Jeclay Isaaq kala gursado, oo wiilkaagana inanaanu ku darno, oo dhakhtar weynna aad dhisato, oo lacagtii iyo reerkii iyo wixiiba halkan aanu dejinayna, iskaga dhex milma. Nimanka waqooyiyaa noqonaysaa, weligaa buuq ma dhex gelaysid, xadaarad baad iskaga noolaanaysaa. Maxaa xeebta Liido oo laysku eryanayo ku geynaya?